Waxaan bogaadinayaa sarkaaladii Hooyo Cadar, islaantii Daaroodba u haystay sarkaalka ku xiga Faysal Cabdi Bootaan in la sii daayey. Horta aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waana war lagu farxo. Nin baa wuxuu yidhi: abidkii nimaan rag iska celinayna soo jeedin, aan aabihii tirin jirin, haddii laga ammaan waayo ay edebsan waayaan rag waa layska ururshaay. Waxaan arkayaa ciyaal yaroo le caybaan reer u sameeyey. Oo caydaa samaysay maxay ahayd? Caydaa samaysay maxay ahayd? Adigii baaba isxidhayaba. Cay la sameeyey cay ma tahay horta? Marka horeba cay waa caliyaa la yidhi.
Anigu waan ila hadlo, waa maad iga daba qaadanaysaa.
Waar muud galniyow, muud iska galana.
War kalab iyo kalab ku dhaw iga daba qaadanaga.
Miskiin baa tahay inaadan muud gal de, waa hiidka ku gaarayaa.
Inaad muud gal sida kabadhaw ku socday.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bay waxaan la yaabaa cay baan reerkiina u sameeyey. Ninkii cayda reerkiina u sameeyey baan la yaabay, moogti. Waxaan nin ragga kuma hadla dee. Hablaha ka sheekeeyo yidhaha beri baan heblaayay ku caayey, beri baan heblaayay waxaa ku yidhi. Cay la sameeyey cay waa caliyo marka horeba. Haddii cay la samaynaya cid naga cay badan ma jirto. Se waxaan idin leeyahay, warniyow caqligiinu ha dhaafo. Reer hebel baa intaa loo sii daayey, reer hebel baa intaa loo sii daayey. War Daarood waa Daarood weeyi. Haddii aad Daarood leefleefaysaan iyo haddaad kala jeceshihiin iyo haddaad 59 magac kula baxday, aday ku dhibaysaan, aan annaga waxba nagama tari mayso. Laakiinse Daarood waa Daarood, Isaaqna waa Isaaq. Dadkaa la sii daayey ee masaakiinta ahaa, inagu ilaa dumarka iyo caruurta iyo dadka reer miyiga ee shacabka ma qabsanee, dadkii shacabka ahaa ee miyada laga qabsaday ay ka mid ahaayeen inamadii maalintii dhaweyta la afduubtay ee dee iska safarka ahaa iyo magaranaysaa dumarka iyo maxasta iyo dadka dhaawaca. War waanu ku bogaadinaynaa. Waa qayb wanaagga marka laga eego, lagu eego indho fayow marka lagu eego, waa ku bogaadinaynaa, aad baan ugu bogaadinaynaa. Waa gobonimo, qayb gobonimada ka mida weeyi. Laakiinse innaga taynoo tala waxa weeye, Isaaqow, ilmaadeeraya, ama shan baa Habar Yoonis, ama lix baa Habar Yoonis, ama toddobaa Habar Awala. Maxaabiista lahayo Garxajis baa u badan de. Maxaabiista lahayo 280 weeyi. 280-ka la hayo 40 baa Habar Jeclaa, 40 waa Habar Awal, dhowr iyo toban waa Arab. Marka mar walba waxaad ogaataan maxaabiista la sii daynayo inay u badnaanayaan iyagu, maadaama ay maxaabiista u badan yihiin. Taas waa taa. Faji kalena meesha waa laga wadaa. Siyaasi Ciisow waa fahansan yahay, Ciise baan u malaynayaa. Fajida laga wadaa waxa weeye, innagaa la doonaya la isku keendiro. Waxaan lasoo qorqortay haddadaa lama hubo cid allaale ciday yihiin.
Baan ku weydiiyaa, baan duuleeyey calankan loo soo hagaago madaxa loo soo geliyey, bal ka waran, ka wartay taa.
Aad iyo aad, inaad laba dowladood baynu kala nahay. Ninka waxaa ku sawiraano waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, fajiday ka mid tahay. Inana dadkaynu sii daynayno un baynu dee calankeena u xidhaynaa. Waxay muujinaysaa inaynu laba dowladood kala nahay, aynu Soomaaliya iyo Somaliland kala nahay. Waa si toosa dee, waa wax caadiyo, ma garanaysaa. Waxa weeye masala basiid, waa wax laga jawaabi kara wey. Inkastoo xukuumaddii Somaliland xata al'aan aanay ka hadlin, laakiinse rag waaweyn oo dee uu ka mid yahay mujaahid ninkii la odhan jiray Caare oo la wareystay baan arkayey, oo yidhi war dadkaasi waa dad reer miyiga iyo dumar iyo maxas la sii daayay oo meelaha laga qabsaday, maaha nimankii ciidanka lagu qabtay, maaha nimankii dagaalamayey. Arrimahaasina de waa iska soo dhammaanayaan. Marka ilmaadeerayaal, wax la falaaqeeyo maaha, maadaama annaga naloo sii daayey sarkaaladii 11-kan iyo 17-kan tirisa waxa ka qaalisanba sarkaaladii Faysal Cabdi Bootaan ku xigtay, iyadoo bikaamka sita la qabtay ee loola jiray Hooyo Cadar. Nimankii Daaroodsaantay way haysteen sarkaalka ayaa waxaanba ka qaalisanba. Anigu taasaan aaminsanahay. Ciisow, waan idin salaamayaa.
Adeer mud baa la geliyay dee qolka horta dhex ka dhigay ilmaad reer qolka dhex waxaa laga dhigay.
Qolku
Midda kalena
Qolka ahaa abwaan jaqabsay markaan aan ku soco cid magaranaysa ayay ma jirto.
Haa, war horta niyo nin baa laga hayay.
Sii daway.
Horta niyo nin suldaana waxaa laga hayay reer hebel, ninka siyaasad la wareegaa waa ciyaal, waa nin ciyaal beriis la cunay. Horta niyo dadkan qalbadaa wada jaban, waxaa laala xog jabantahay lama garan.
Ankii la wasay baa ka yidhi talow markaa.
Waxa yidhi buur madow mee khaniiskii Hadraawi baa sidaa yidhi. Inkaadiina areedha
Caadi baa socotay.
Jeclo beri horaan anuu iska daayay, laakiin hadda waa kusoo noqonaya. Maya, kama dhaco. Waxa yidhi odaygii khaniiska ahaa ee la wasi jiray Qansax Dheere lagu
Maxaa dhahay? Maxanuun baa dhahay? War heedhe, cuncunku iyo waayo tolo qaar baa cuncun hayaa. War heedhe, inuu xanuunka iska daaye.
Maxaad ooyeysaa?
Yaasiinow.
Caayada waanu samaynay, warshad baan iska daynaa waxa.
Yaasiinow, Sultan habeer waagda muud gal.
Odaygii khaniiska kama dhaco way maqlaysaa.
Dee hajeero, waxaan dood maaha hadda inaad
Dee waxaan waa aflagaado, waa cay markaad jeedi.
Waxaan dhegeysanaa.
Sabatarow, inaad waad ka jawaabtay intii
Dee inaan isagaa keenay dee.
Horta yara dhegeysan.
Aan ka gudbo arrinta.
Socda inaad.
Wixii su'aalo kale hadday weydiiyeen waa ka jawaabaya.
Horta maqlaysaa inaad Samatar way maqlaysaa dee Sultan. Dee inaad kabadha intii waad ka jawaabtay siyaasad waxaynu ka hadlaynay magaranaysa topic.
Maya, ka gudbo, waa ka gudbo.
Inaan hore u soco inaan inta wad tiri.
Aniga cayda waxba iguma aha, waan sameeya.
Inaan cayda naga daaya rag waaweyn baa
Waxaan isku dayaa anuu qofka inaan xanuun kaga dhigo cayda.
Inaad waaweyn baa dheeray siyaasadda meesha ku haynay, siyaasadda ku soco.
Waan isku dayay, laakiin hadda Maya, waan kusoo noqon sax, siyaasaddan kusoo noqon.
Inta waad ka jawaabtay inta halkaa inaga wad.
Maya, waan siyaasaddan kusoo noqonay. Horta niyow, de waxaan ka hadlaynaa waa intii horun baa lagu soo celinaya. Aniga waxaan aaminsanahay niyow, annaga rag baana laga qabtay, laakiin rag macal saraakiil macal dumar baa ay dhulbaanta qabteen. Naagar xajsa lama qaban, laakiin waxaa la qabtay saraakiil maca dumarkoodii. Marka haddii loo soo deynaya inaad
Wallaahi inta la qabtay baa la sii daayey oo lagu yidhi adigu sarkaalada matiida iska soco. Miyaan maalintii dhaweyto saddexdii nin ee Sacad Yunis, saddexdii nin ee Muuse Ismaaciil, waar miyaanaynan ila socon la sii dayn? Annaga talada saraakiil bay u yaqaanaan Daaroodkuye.
Isla buuqinaya kabadha oo markuu hadalka qaatanaa
Waxaan
Wixii mamaag baynu ka dhignaa markaa waay ku socda.
Eraar muud galde.
Markaa ka jawaabo.
Meesha meeg kumaynaan imaneen nimankiina Carab. Dee meesha haddaad leedihiin war jecel iyo Garxajis baan meeg ku qabanaynaa, waxaa sheegay.
Ninka qolka waalaya
Sabatarow, inaad baqan yahay wanaag qabsoo baqan yahay, qabsoo baqan yahay, inaad lagu ixtiraamo.
Kolba way soo dhex gelayaan hadalka inaade.
Inaad meega ka dhigaadee inaad hadda
Maxaa lagala sheekaystaa qof xanuunsanaya too maanta waa ooyaye? Maxaa qof kula sheekaysanaya qof waa Kabadhana waxaan u jawaabinaa baan u jawaabay.
Waxaad doonaysaa inaad maanta dharka qaylsanaa dadka caydin.
Inaad rahaaye waa danaar.
War cay lahayn nimanka ilmaadeerada ee ka hadal ma dhulmaanta maxay kuu soo qoreen?
Annagu niyo waqti kuma hayniyo, meesha waad ka oyda habeen iyo maalin. Garxaj baan caaya, maxaa laga qaadi kartaa?
Waxaan waalada.
Haddaad habeen iyo maalin caydo, maxaa laga qaadi
Meesha ku soo celiyo.
Ciise odaa khaldan be, Ciise odaa khaldan be.
Wareedha niyow, ama sida ragga u kaftama ama inaar niicdan iska daaye. Iminka maxaabiistaad waxaad ku leedahay maxaabiista waa 17 abale halka dee ii daadee.
Bal yar suraa.
17-ku waxaad leedahay waa Garxajis. Ilaa maanta 10 jeer baad nagu soo celisay. Dadka ma caqligaada u haysa, ma carruur baad noo haysataa? Haddaad ka jawaabaysa su'aalahan ku weydiinaya ka jawaab. Haddii aad cay doonaysid dee inaad banaanka usoo bax.
Orniyo cayn waxa iskama dhigi kartid. Annaga runta kuu sheegayna mudgal baastar iyo waxna midgaan ka dhigaysa horya. Reerkiina waxa loo soo daynayaa ma waxa war bal sugniyow war waryaaniyow, annaga wax walba dhahaynay suganiyow.
Inaad ninkay cebi ku tahay ninkay
Inaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waxan maxaad uga xishoonaysaan? War waxan waa in runta loo sheego.
Walaahi kaas inaad ninkan
Kana raacay labada nin wada hadlaya markaad mid turta waa qalad markaa dee.
Anaa soo celinayso.
Soo celi haddii kale inaad ha wada hadlaan soo celi.
Maba haye Yaasiin la dejimayo, soo celi Yaasiinow.
Bal inaad nimanka qodobka ka hadlaan bal fahan, Ilaah baan kugu dhaarshay nimankan oo mute baan u gelayaa baana weeye.
Qalad soo celi.
Waar heedhe, ma waxaad ka xishoonaysaan maanta wixii la soo daayey? Harti harti soo daayey bay ahayd.
Yaasiinow, waar Yaasiin, inaad nin bay
Inaad waxayaan la qariniyow. Nijaasta nijaastu dhashay runtaa loo sheeganiyow, yaana nagu dhex dhuuman. Yaa meeg u fadhiya, yaa meeg fadhiya. War ciidda wax iska celin kartaa meeshaan iska yarniyow. Bal u hadalo reerkaagana difaac. Ciisana hadal barnay kama dhaca. Waxaa yidhi war nagaa reerkiin iyo hooyadiin ba cadaabaynay inaadeer maanta wixii la soo daayey wada Garxajis bay ahaayeen. Aqbala liqa sida kininkana niyow. Harti baa harti soo war sugniyo. War hadal kama dhamaystaa. Harti baana harti soo daayey.
Marna waxay leeyihin waa la caytay, marna waxay soo daynayaan waxaan
War harti baa harti soo daayaanu maceeba.
Yaasiin horta
War jilic foqol jilic, war maxaad indhaha ku dhuftaniyow?
Meel wada qeylnaadhiyow ayaahe.
War anigu waxaan sirtoodaan hayaa, aniga kelmadii ma dhihi karo Samatarkan isku xaaraya.
Yaasiinow, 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 habarweeg ma maqlasanaar dee inaad ninkii qolka ahaa abwaajaqabsi waa maqan yahay, in la ixtiraamaa fiican. Meesha topic siyaasiya meesha yaallay, arrin baa la falanqeynayey, in la iscaayo la falagaadee meesha mama taalaba meesha talabaad ninkaas Samatar oo keliya meesha saaran kama dhacayna hadal is yidhaahdeen. Hadalkiisu ka jawaabayaa dee buud ka gal, waa ceeb bayd ku tahay wallahi, sida ceeb bayd ku tahay dee nimanka Turkayow. Ciise ayuu ka soo baxay buudka maaha Samatar. Waxa weeye dee ninkaas Samatar sii danaar oo adnaha caytamin ee topic ku socon.
War nimankiina u jeclay. Nimankiina u jeclay meesha iskaga wada dega.
Caytamaya inaad waxaan isdaba yaacaya inaad eeg, bal waxaan isdaba yaacaye.
Waa kama dhacay baa dilo ku salaamana. Yaasiin iska degnaa. Iska degnaa.
هاي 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 خلاص خلاص.
Balaag inaad horta bal wixii horta hala fahmo. Bal waxaan isdaba yaacaya rag iyo dumar ee saas daba ordaya inaad cid ku abale ku wada yaacay, hebel waa baxsanaya baxsanaya cararaya, maanta dhan su'aal buu nagu soo celinayay. War marka anigu waxaan waa ciyaal bariis lala wadaagay bay noqonayaa inaadan hore aynu socono iska sheekaysano, macnana ma sameeyo Ciise ninka Ciise hadalku soo celceliyaa, macna ma sameeyo.
Soo dhawow, Shaarbow. Maasantinaad dad ka baxday Asaarba soo dhawow.
Aad iyo aad war saasay hore inoo wada inaad
Hadalka annagaa qaadanayna, isku qaadanayna, annagaa halkaa ka jidinay. Yaa miyay carareen? Miyay carareen galaayararta?
War ayaal, war ayaal, inaad one minute.
Inaar ninkaasi hadduu ka daaya suginaad waxa la isku hayaa soo maaha.
Ayaalo
Suga inaar dee waxa weeyaan ninka hadalkiisa qaadanaya, maxaa khaldan baad reer? Maxaa khaldan?
Ninkan Samatar meesha caymay ooley inaan hor
Maya cayma taalo, maya cayma taalo, wuxuun baan ka hadlaya, soo lagama hadlayo.
Wareed anigu waan diyaar, anigu waan dhameeyey, hore inoo wada.
Haa, qofku suu doonayaa loo raacaa.
Inaan ayaalo muda galbo haya dee markaad soo gashay.
May maqlaysaa Jeedo? Anoo adan kula hadlaya, may maqlaysaa Jeedow? Jeedo, anoo adan kula hadlaya, yar dhegeysa haddaba.
Ina hay.
Ina adeer i dhegeyso. Waa markii labaad ee dooda la waalo. Markii hore waan kuu sheegayo si aanay labadaba aniga dhexdu aan uga noqdo hadalka u qayb baan kuuri. Dood mar walba waxay kusoo gabagabaysmaysaa cay. Meeshan topic baanu haynaa. Topic wuxuu u dhexeeyaa nimanka maxaabiista la sii daayey. Haddee eg wixiina saddex nin iyo afar nin laysku maaha, adiguna reerkan iyo reerkan inaad tidhaahdo maaha. Nimanka aynu iskugu baxno, midh iyo midh aynu ka soo saarno. Balse Matar baan su-aal weydiinayaa. Nimanka Habar Jeclaana mid baan weydiinayaa, laba nin baynu isku daynaynaa. Samatar iyadoo bilaacaya dooda arrintaa ma geli karaa? Inta ii weydii Jeedow.
Wixii su'aalaha Haa, ma wixii su'aalo kale waa ka jawaabaya saaxiib deynta qolka joogo.
Aniyow Samatar cayda ma joojinayeen.
Wallahi anigu areen anigu ma caytaba inaad adeeriyo cay, anigu waan iska daawan ka gaboobay waxaas. Meesha anigu maba soo gale.
Waa iyo sii dabal.
Ba wixii su'aal inaad weydiin kartay waa caadi dee, Suldaana waad weydiin kartaa, sii daa.
Suga haddaba ninka abaanduulahoodana
Adig lahaa cay baan sameeyaaye, caytan dee aftada sacabka u saaraysa hadda caytan now, bal caydaad sheegaysay bal hadda ku hadal.
War waxaan dhilada dhashay la hadlay, waana la hadlaya.
War adaa tu weyni ku dhasho ballaaran, weliba ka ballaaran tallooda leh. Hooyadaadii dhiladahayd was baan ku khaniis iyo khaniis ku dhala ana noo suuranaysaa sida naag ma jeerteena.
Hooyadaaba dhilaa.
Gadanaga noogu suuranaysaa sida naaga. Bal caytan hadda, caytan dee oo adiga lahaa cay baad sameeyaa, now caytan bal hooyadaadii lawes jiray was.
Hooyadaadii Bakti hayana wase bal hadal.
Khaniis iyo khaniis ku dhala. Hooyadaadii tagsiga cad lagu kiray jiray khaniisadaheed anaa ku jar wasa, khaniis iyo khaniis ku dhala.
Khaniis iyo khaniis ku dhala habar jeclay maanay makhnuud iyo makhnuud ku dhala.
War makhnuud makhnuud dhalay baa taadiyo hooyadaaba la wasoba baastar iyo baastar ku dhala.
Samatar iyo kama
Bootan in siilka sigaar laga baktiirto
Habar jeclo
Galeero damuu galiyo.
Iyo dhaladii ku dhashay anaa wasiya habar jeclaba niyo midgaan iyo midgaan ku dhacay. Adaa hadli kara niyo hooyada.
Sii daa,
Midgaan iyo midgaan ku dhacay.
Ku horeysa
Makhluuq makhluuq dhalay baa. Maxaad ka hadli kartaa hooyadaadii qaxbad lahayd was? Annagaa habar jecla iyo dhaladii ku dhashaba wasne. Maxaad noo sheegi kartaa annaga? Tagsiga cadiyaale habar jecla aleh. Nacdal baa adiga iyo hooyadaa iyo habar jeclaba ku taal. Iyo midgaantii siilka muddada laga gelin jiray ee ku dhashayba. Midgaan iyo midgaan ku dhala qarmuune. Horyaa annagaa saa noola hadli karta kalab kalab ku dhalay. Waxaan iska dayna haddaad wadaa. Imise sanaan iska dayna annaga waxaan. Nacala adiga iyo hooyadaaba ku yaalla edab yeelo. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Wallaahina anugu adiga iyo hooyadaa iyo habar jeclaba wasi doono. Iyo sakhraamiintii aad ka dhalatayba. Midgaan iyo midgaan ku dhala qarmuune. Nama cayi karta annaga. Nacdal baa awowgaa ku taalle kalab iyo kalab ku dhala qarmuune. Madafakar yaaba. Walaxaan annaga noo sii ordisaday. Armeeg hadduu rabo u sii daaniyo saddex labaatanaad noo sii daa.
Anu ku yaaban moodayay. Haddana anyway ha dhacdaba. War inta intaas baxsantayoo nafi kuma jirin. Calan baa ku qasbaysa qof maxbuusa oo sii dayn.
Samaysa waali maaha. Iminka ninka yidhi Siyaad baa la yidhaahdaa. Wallahi weligay ma maqal qof Siyaad la yidhaahdo. Siyaad barraan garanaya.
Adigu waxaad qabtaa soo maaha in ciidanka ugu badiyay Garxajisa maaha?
Dee inaad ermooda kala aan hadalka idin dhameeyeen lama sad laskama qayliya inaad.
Meedu waxaad qabtaa soo maaha in ciidankan ugu badiyay Garxajisa maaha haddayna?
Maya, markaa kadib qaata inaad hadalka aan
Horta de adu mee adigu warkaaga caddeeyo, waxaad qabtaa soo maaha inuu ugu badiyay Garxajis?
Inaad taqaso waa mashquulsan yahay.
Walaalka ma kala sugnaa dhalinyaro hayna waalina dee. Eega. Hadda nin baa hadlay.
Maqlaysaa Ciise sugan meel waa sahal jiyo edow labada dhinacba si aan anigii moodina mid dhinaca saarayo inaad bal hadalka u qaybiyo, hal nin iyo hal nin ha ku hadlaan, aflagaadadana laga saaro si wixii inoogu noqdo topic.
May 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 war anigu cidaan dood kula jirnaa Sultaan ma jirto.
Ee waa saas.
Maya, wixii ha inoo noqdo, wixii wax iskugu jawaabayaan caylis. Maya, anu midba waxaan rabaa midaan meesha ka saaraya waxay tahay inaan la iscaayin oo la is aflagaadayn.
Aye. Waa meel
Ila qofka caytama isagu bay qusaysaa, dadku way arkayaane.
Ku soco tobigaaga adigu. Markaa kadibna
Aan soo gabagabeeyay anigu hadalka aan idiin waday. Inanka imika yidhi waad i garanaysaa hebel baan ahay. Inaad aro kuma garanayo. Dee magaca Samatarka ugu qoran iyo TikTok inaad joogto inaad waan arkaya. Laakiin Siyaad dee inaad anigu Siyaad aan aqaanay oo garanaya inaad raba jiro. Siyaad Baraa, ma Siyaad kalaa, ma Siyaad ma garanayo Siyaadkaasi qofka uu yahay. So waxba adaan isu kay sharaxin, aqoonsina aan weydiinin, waxaa fiican inaan su'aalaha meesha yaallo un walaal isaga jawaabno. Maxaa walaal keenay maxaabiista Dhulbahanta inay sidan usoo qoraan magacyadooda? Waa kow, anigu maan qorin, Dhulbahanta qoray. Maxaa keenay inay reer 17 ka noqdaan halka reerka ku soo xigay ugu tirada badan li uu saddex qof ka yahay? Maxaa keenay 17-ka isku reerka ahi inay calankii Soomaaliya sitaan? Ma faji ayagu u dhigeen oo is yidhahdeen nimanka magaca dilabaa, mise ujeed kale iyo hadaf kale ku jira? Se waan garan karnaa qof ama group loo
Haddaad dagaal lamaysa maxaa soo daysan weyday? Haddaad raganimo iyo xifaartan kale ay jira maxaa soo daysan weyday? Annaga nimankan waa niman qoryeysatay bay ahaayeen. Adiga saraakiil baa kaa xidhan. Waay annaga aad nagu mashquulaysa raggaaga soo daysan weyday adigu. Ile Dhulbahante niman Isaaqa bay inoo sameyn yihiin, maxaad u soo daysan weyday? Inaad su-aasha aday kugu soo noqonaysa. Kuwana waa Habar Yunis, waa Garxaj ka gudub. Adiga kuwii Habar Jecel maxaa soo daysan weyday? Bal su-aasha noga jawaab, hadalku waa yari, kusoo noqon meego. Nala meeraysan saaxiibe.
Warku waaba intaaba. Maanta dhan inaad isla meeraysan haddaad doon, waxaan bari horaan iska daynay hadda aad ku dhex jirtay adigu. Waay ninkii ugu qaalisanaa Habar Jeclaa xidhan ee loo soo dayn waaye? Maxaad ugu bixin weyday waxaad doonaysid? Maxaad soo dagaalami weyday? Dad dagaalama soo ceshan weyday raggaagii? Inaad su-aalahan ama ka jawaab ama inaan isla meeraysano ilaa maanta laisla wareegeysto, macnaha annaga noo samayn maysa waxaas. Hebel baa bahal gashaday iyo hebel baa bahalaay gashaday iyo calan gooniyo sitaan iyo intaba waa Garxajis iyo waxaas annaga macno nooma samaynayaan, annaga dhib naguma hayaan. Hadalka waxaan kusoo koobayaa, adigu Habar Jecel ahaan maxay raggaaga usoo daysan weyday?